Shirkan jaraa'id sida wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee imtixaanaadka qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee geyga Somaliland Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedweli iyo gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka ay waxay ku shaaciyeen xilliga la bilaabi doono imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideed iyo fasalada afraad ee dugsiga sare ee Somaliland.
24,000 oo arday baa dugsiga dhexe, 14,000 baa dugsiga dhexe sanadkan u fadhiisanaya imtixaanaadka, iyo 9,300 oo arday oo ah dugsiyada sare. Waad arki kartaa sanadkii hore aad iyo aad bay u kororsayn, ilaa 2,000 iyo 3,000 oo dhowdhow baa ku kordhay runtii sanadkan. Waxa weliba taa weheliya meelo fara badan baa iskuulo fara badan kusoo kordheen. Marka kolle wixii faahfaahin wuxuu noqon doonaa maalmaha imtixaanka la qaadayo ayaanu faahfaahintii iyo gobol waliba inta uu yahay iyo waxaasoo dhan, laakiin maanta waxaan uga dan leenahay
In imtixaankii shahaadiga ee fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee secondariga, oo fasalka sideedaadna sidii hore loo soo sheegay 14,000 ay u fadhiisanayso, fasalka secondarygana 9,300 ay u fadhiisanayso, inuu inoo bilaabmi doono 7da bisha lixaad maalin ee ku beegan maalinta Axadda, inuu waddankoo dhan ka bilaabmi doono. Ardada imtixaanka u fadhiisanaysa waxaan u rajaynayaa oon Ilaahay uga rajaynaynaa inay imtixaanka ku guulaysan doonaan, inay dadaalaan, inay iska ilaaliyaan qishka. Waxaan macalimiinta iyo askartana iyo cid kasta oo imtixaanka ilaalistiisa ku shaqale in iyaguna dadaal weyn ay muujiyaan, nabadgelyadana si fiican loo dhowro oo nuu soo jeedno insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaanu ku guulaysan doono.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.